Hadiyad ahaan bokis ama sanduuq wax loogu riday muusan garanaynin. Asagii xaaskiisii ayaa waxay fureen hadiyaddii, balse waxaa ka soo baxday halka aan ku joojiyo saxansaxa inoo haya.
Catoosh, aada u mahadsan tahay. Waxaa lagu yaqaanaa aroosyada marka ay dhacaan in dadka ee arooskaasi ehelka la ah ama qaraabada iyo saaxiibada inay keenaan hadiyad. Mid ka mid ah qof ayaa hadiyad kartoon ku jirta soo diray oo weliba lagu soo xardhay ee astaamihii iyo waxyaabihii lagu yaqiinay hadiyadaha. Hase yeeshee markii la furay ayaa waxa ka qarxay bambaano.
Oo hadiyaddii oo bambaano noqotay.
Bambaanay noqotay.
Bisinka.
Kadibna waxaa ku dhintay ninkii caruuska ahaa, caruusadiina waa ay ku dhaawacantay, caruuska hooyadiina waa ay ku dhimatay.
Haye, ma la garanayaa marka ciddan hadiyadda bambaanada kusoo dhex qarisay?
Waa la garan waayey. Booliska muddo 2 bilood ayay baarayeen, ilaa wax ka badan 200 oo qof ayay waraysteen, hase yeeshee waxba way waayeen. 2 bilood kadib ayaa qof soo diray warqad 130 erey ay ku qoran yihiin oo English ah oo luuqad adag lagu soo qoray, kuna socota taliyaha booliska deegaanka ay uu dhibka ka dhacay. Kadibna tahay dadka aad maraan maraysaan oo dhan dadkii Dembiga geysta ma aha, waad qaldan tihiin, meel qaldan baad ka baaraysaan dembiga, ayay warqadda ay ku qoran tahay.
Ee la baarayo.
Warqadda laftirkeedna waa la garan waayey meesha laga soo diray. Hase yeeshee mar dambe ayaa la gartay ninka warqadda soo diray oo ahaa nin maamulo ka ahaan jiray iskuul mid ka mid ah dadka lamaanayaasha isguursaday qaraabadooda iskuul uu dhigayay ayuu maamulo ka ahaa. Sidaas ayayna arrinta ku dhacday.
Caruuskii wuu dhintay, hadiyaddii bambaanada lagu soo dhex qariyaa.